على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Runtii waxa weye waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay-adaha gobolka ka howlgala, hadday yihiin international iyo hadday yihiin maxalli, iyo dhammaan waxa weeye isu duwayaasha iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Ujeeddada shirkan waxa weeye annagaa isugu yeedhnay ka gobolka Hawd ahaan sidii aanu u wareysan lahayn, iskula xog wareysan lahayn dhammaan hay-adaha ka howlgala. Shirkeennan oo ahaan jiray shirkii 2 biloodka ahaa ayaa maanta inoo qabsoomay. Marka waxaynu isla eegi doonaa wixii waxyaalihii qabsoomay iyo waxyaalihii aan inoo qabsoomay. Marka insha Allah shirkaynu wuu inoo furan yahay. Dhammaan waxa weeye dhammaan hay-adaha kaste ee ka howlgala warbixinahoogu insha Allah wayna siin doonaan.
Kastoo waxaan ku yidhi hawl kastoo ku timaada isku taaga, hawshaad u haysaan laftigeedana sida tay u hayso oo kale ka dhigo maniyeeris badan. Mashaariicdiinu ha noqdaan mid kusoo noqnoqda deegaanka oo wax ka tara. Kolley sidaan idiin sheegay warbixintaydu, waxaan dib ula hadhi doonaa baan leeyahay doodda ayaan dib magaranaysaa. Nin waliba, hay'ad waliba markay hadasho kolley dood baa dee halkaa ka dhalanaysa. Murti baynu qori doonaa iyo hay'ad waliba waxay deegaanka qabatay markay sheegto, wixii nuxura dee xagga dambaynu ma garanaysa. Waxaana soo jeedin lahaa halkuu barasaa ku-xigeenku yidhi 2 bilood in ay hay'adaha iyo gobolka iyo degmooyinku isu yimaadaan, waxaa ka fiicnaan lahayd in laga dhigo bishiiba mar. Waa la isxaal ogaan lahaa mar kastaba wixii jira iyo wixii joogaba. Bishaasay ku fiicanta in la iswaraysto oo la isxaal ogaado. Waxaana soo jeedin lahaa kale in la sameeyo guddi heer gobola, heer distriga iyo degmooyinka iyo hay'adihiina khuseeya, guddi khuseysa oo intaa ka koobanna inaynu samaynaa fiican, oo iyaguna ay samaystaan WhatsApp group ay ka wada socdaan. Waxaa fududaan lay labadan bilood ee imika guddoomiye ku-xigeenku sheegay ee 60-ka maalmood ah ee hay'ad walba la wareysanayay, nuxurku imika laguma labadaa bilood baa laga yaaba, laakiin guddi marka la sameeyo muddadii la isu imanayana bil laga dhigo, nuxur badan oo guddidu ay meel isugu keentay baa laga wada hadli lahaa. Way fududaan lahayd. Aada iyo aad baad mahadsantihi walaal, aada iyo aad baad mahadsantihi.
Hawd guul iyo tallaabo aynu xagga horumarka ama dhinaca wada shaqaynta loo qaaday. Waxaan filayaa in ay tahay markii koowaad protection working groupsku ay halkan shir isugu yimaadaan, ama si kale haddaan idhaahdo daneeyayaasha ka shaqeeya arrimaha daryeelka iyo ilaalinta bulshada. Awal hore caasimadda Hargeysa unbay shirarka noocan inta badan ka dhacaanoo fursadu may heli jirin. Markaa hay-adaha dawliga ee heer gobol iyo heer degmo iyo daneeyaasha kale fursad isumay heli jirin. Dee caasimadunba inta badan ay ka dhici jireen shirarkani. Markaa inta badanna caasimadana dee way adag tahay in mar walba ka qaybgalkeeda, de waa deegaanada inta badan remote areaska ama meelaha ka fogfog caasimaduhu may heli jirin shirarka noocana, macluumaadka noocana laisma wadaarsan jirin. Hadday tahay baahiyahana dee heer degmiyo heer gobolba looma lafaguri jirin, laakiin dee si qaran unbaa inta badan ay dhacaan in caasimadda loogu falanqeeyo. Intaa marka laga yimaado, guud ahaan gobolkan Hawd xaaladda xuquuqal aadamaha ee bulshada ku nooli runtii waxay la mid tahay uun ta deegaanada inta badan ka baxsan meelaha magaalooyinka waaweyn. Saa markaan leeyahay waxaan uga jeedaa markaad eegto duruufaha ku gadaaman, markaad eegto adeegyada heli karaan intay la egtay, markaad eegto kaalmooyinka hadday tahay dhanka protectioniska iyo dhinaca kale caawimaha ay heli karaan, intuba waa wax iska xadideen. Arrimaha xuquuqul marka la eegayo laba nooc baa loo kala qaadaya halkan gobolka Hawd loo qaadaa. Mid waa Adeegyada asaasiga ahi bal siday ku yihiin iyo bulshadu siday u heli karaan iyo intay cashaan adeegyo fudud ay u heli lahaayeen. Talabaadna waxa weeyaan waa bal sawir aan ka muujin doono sida xaaladaha u waaweyn ama kiisaska dhanka tacadiyada ah ee ka dhaca bulshada dhexdeeda, siiba dadka nugul oo haweenka, caruurta, dadka naafada, waxyaabahaas isugu jiri kara. Waxaan inta badan, inkastayna jirin daraasado dhaba ama xog ururin si joogta ah loo sameeyo oo lagula socon karo arrimaha protectioniska ka jira gobolka, sidoo kalena ayna jirin kooxo u dhaqaaqa arrimaha xuquuqul aadamaha oo iyaguna dad fircoon ah oo inta badan ama wararka soo dira ama kiisaska report gareeya ayna jirin. Haddana saasay tahay, bulshada inta badan xafiiska arrimaha bulshada ee degmada waxaa jira kiisas ama warbixino aanu helno oo soo gaadha. Warbixinahaas waxaa ka mid ah, inkastoo yaryihiin oo ay jiraan caqabado aan xagga dambe dooda ku wadaagi doono, oo ah bal siduu yahay reporting mechanismska iyo meelaha dadku ay u cabanayaan inay jiraan oo ay jiraan oo dadku ay yaqaanaan, at the same time inuu jiro waxa la yidhaahdo monitoring and reporting. Waxaas dhan xagga dambe ka eegi doonaa, laakiin waxaan sawirayaa un in ay runtii xaaladda xuquuqul aadamaha gobolkan marka iyo bulshada la eegayaa inay adag tahay in aad reporto saxa laga helaa, maadaamayna jirin dad soo report gareeya, maadaamayna jirin kooxo u dhaqdhaaqa arrimahaas oo bulshada dhexdeeda ka fircoon oo xaaladuhu say yihiin kuu sheegi kara. Keliya waxaan sheegi karnaa un waa cabashooyinka iyo kiisaska runtii soo gudbay ee soo gaadhay xarumaha dowladaha. Way jiraan dhanka tacadiyadoo kale muddooyinkii u dambeeyey, sanadkan sanadka 5ta bilood ee u horreysay iyo 6dii bilood ee sanadkii hore, aduu 12kii bilood ee u dambeeyey, dee ilaa sideed kiis oo kuwan rape-ka waa la diiwaangeliyey, waana kuwa la report gareeyey. Maaha inta, maaha actualka dhacay, laakiin waa inta informationskoodu uu bulshada dhexdeeda laga helay. Waxyaabaha kale jira waxaa ka mid ah iyadana dhanka tacadiyaadka xagga caruurta oo kale inay jiraan oo caruurta ama waxyeelooyinku soo gaadheen hab dayacaado oo kale markaad eegto suu u dhaceen, ama khataro ku gadaamnaa ay la kulmeen oo ay galaafteen naftooda, iyaguna way jiraan. Waxaa kaloo jira iyaguna waxaan la yidhaahdo cabashooyinka ama isku dhacyadan ka dhex dhaca inta badan qoysasku, sida ay noo sheegeen hay'adaha ku shaqada leh arrimaha ka gardhaqa cabashooyinka, waxay muddooyinkii u dambeeyey aad bay u badnaayeen. Waxaa kaloo iyaduna jirta oo kiisaska reportkooda ahayna ka mid ah waxaan la yidhaahdo marka isku dhacyada qoysasku dhacaan inta badan ama qoysasku ay burburaan, inta badan waxay keentaa in ay dadka ugu badan ee ku dayacmaa ama ku dhibaatooda waxaa ka mid ah carruurta. Marka in caruurtuna iyagana halkaa dayaca badan ka mid oo carruuro laysku qabsanayo cidda ka haynaysaay iyaguna aad bay u badnaayeen, qaarkood ay keeneenba inay sabab u noqoto inay geeriyoodaan. Waxaa kaloo jira iyadana dhanka adeeg helidda. Waynu ognahay gobolku waa deegaan ballaaran, goobaha adeeg bixintuna way kooban yihiin. Waxaa u heliya inayna awoodeyn badan ayna lahayn, oo hadday tahay dhankii logisticalka ama in hadday tahay farsamo ahaan iyo aqoon ahaan, mar walba dee wuu jirayaa gaabisku. Marka waxaa dhacda xilliyada roobabku da'aan oo kale in adeegsiinta iyo gurmadka bulshadu ay adkaato. Marka iyadana waxaa ka jira iyaduna dee howlo soo gaadhaa jira bulshada oo ka fogaanshaha. Tusaale ahaan, kolley isku duwaha caafimaadka inala joogo qeybta caafimaadka inooga warrami doona. Runtii tiim aada u dadaala oo mar walba xilli kasta u shaqeeyana ay nala joogaan, laakiin iyadana meelaha ay tahay in laga kaalmeeyo, ay tahay in laiska kaashado ayaa runtii iyadana ku jirta, oo ah in gaadhidda xilliyada qaar baa adkaanaysaa in hooyadii foolanaysa in xilligii loo baahnaa la gaadho. Duruufo kastaa jiri karaa, wado xumo, Arrimo kalea jiri karaa. Waxaa jiri karaa in dee ambulancesko kale ama iyagu shaqo kale ku jiro meel kale ka dhici karo, maadaamaan coverage ayna waxaa jira ayaan la wada helayn. Waan soo koobayaa. Dhanka waxbarashada, iyaduna waxbarashadu waxay ka mid tahay gobolkan Hawd meelaha warwarka badan leh markaad eegto adeegyada la haysta iyo sida looga faa'iidaysto. Runtii way jiraan iskuulladii inta badan deegaanada hoose, fasalada hoose ama iskuulka intiisa hoose waa lagu dhigtaa, laakiin dhibta ugu weyn baa ah in caruurta dhiganaysa ay aada u koobantay. School enrollmentka waxaan idhaahdo wuxuu ka mid yahay deegaanada ugu hooseeya Somaliland. Ha jiraan duruufo kalifaya oo xilliyada abaarihii soona noqonaya dhowrkii sane u dambeeyey oo reerku uu ka guurayo, ilmihii uu la guurayo, iskuulkii ka harayo. Ha noqoto tayada macalimiinta iyo macalimiinta joogta laftooda tiradooda oo iyagana ay su-aali saaran tahay. Waxaa kaloo iyaguna jiri kara bulshada lafteeda oo aan aqoontii inay muhiimka u leedahay ilmihiisa ama waxbarashadu faa'iidada leedahay aan ilaa hadda ku baraarugsanayn. Marka waxaan aada uga warwarnaa in jiil fara badan oo halkan ku nooli ay da-doodii waxbarashada la gaadhay inayna fursad u helin helaan xuquuqdoodii waxbarashada. Waana meelahan u baahanay talooyinka xagga dambe aan ka bixin doona marka gabagabada, in meelahan doonno in hay-adahan protection work groupsku inay nagala shaqeeyaan bal sidii school enrollmentkan loo kordhin lahaa, oo ay tahay bal in farsamooyin kale la raadiyo haddii wax la dhex marin karo, tusaale ahaan conditional cash transfers ama conditional food something issue, in wax la doonayo in lagu soo engage gareeyo waalidku si ay u keenaan school. It's very important. Dhanka amniga isna waxay ka taaban lahaye, gobolkan Hawd goobaha amnigu way aad bay u kooban yihiin. Guud ahaan waxaa ku yaalla waa afar saldhig iyo laba rugood, saddex rugood oo kala duwan. Meelahaasi dhismayaashoodu way kooban yihiin marka laga yimaado caasimadda oo Baligubadlaa. Inta kale iyo Sayle lafteeda iyaduna waxoogaa iska fiican, laakiin degmada Ballicabane iyo Gumburuhu oo ah dee xarumo waaweyn oo laa maxkamadda joogto, dhismayaashoodu waa laba laba qol. Marka iyadana adeegsiintii dadka iyo magaranaysa arrimihii cabashooyinku way ugu badan ay ka yimaadaan, meelaha kalena ma lahaba. Waxaa kale iyaduna kasii warwar badan, ma waxaa jira inayna jirin deegaanada dhammaantood askar dumar ah oo ka howlgala, iyaguna ma jiraan. Waa kiisaska aadka u yaraa iska doonaya in ay tahay in aada loo darso. Way jiraan in xarunto kale ciidamo askari, dumar askari way jiraan, laakiin shaqada investigationska ama baaritaanada, soo xidhitaanada, waxyaabahaasoo dhani waxay u baahan yihiin in dee dumar u tababaran oo arrimaha ka shaqeeya ay jiraan. Sidoo kale ma jiraan meel iyaguna caruurta iyo dumarka, caruurta iyo ama dumarka u gaara, caruurta u gaara. Marka Balligubadle laga yimaado waa laisku wada dhex xidhaa. Marka qaybahaasina waxay u baahan yihiin duruufaha jira ee keenay inay saas dhacdo in dee lagala shaqeeyo qaybtii amniga, bal sidii arrimaha loo kala dejin lah aynu iska kaashano dhammaanteen, dowlad ahaan iyo dee daneeyaal ahaanba. Runtii duruufuunbaa de keenayo wixii sidii loo macaan. Waxaa kaloo iyaduna u baahan tahay in xagga aqoontii in bal protectioniska, xeerarka ilaalinta iyo waxyaabahaas in iyadana aqoonteedii bilayska iyo meelahan kale, hay-adahan kale ku lug talaba loo shaqeeyo. Waxaa kaloo jira dhanka dadka socotada, barakaca iyo socotada. Barakacu wuu jiraa, walow ayna jirin kaamam ilaa hadda si sharci ah uga jira oo dowladdu weli aqoonsatay, laakiin de way ku dhex daadsan yihiin. Laba kaam baa Balligubadle ka jira oo weliba ayna weli dhul gaara loo samayn, laakiin si rasmiya dee u jira. Deegaanada kalena saas si lamida bay jiraan. Muddooyinkii u dambeeyey markii aan bulshada maamulkeeda wareysano, lama samayn assessment dhaba iyada lafteeda oo aan odhan karno deegaankan intaasa hooshool baa ku nool, kaa kale intaasa ku nool. Laakiin markaan bulshada, dadka guddida iyo maamulada degmooyinka aan wareysano, gaar ahaan waaxda qorsheynta iyo arrimaha bulshadu ay degmadu ay wareysato, waxay diiwaangeliyaan qiyaaso. Saylo Bari waxaa laga sheegayaa in 50 qoys ay muddooyinkii u dambeeyey kusoo kordheen oo aan dadkii de originka ay deganaan ahayn oo dadkii ay xoolunta ka baxeen soo degay ah. Waxaa jira Baligubadle 230 qoys baa diiwaangashanaa.
30-kaasi waxaan filay 200 horey u jireen baan filay. 30-ku waxay weeyaan newly weeyaan, waa intii bilihii imika roobka ka horreysay bay dadkii soo degay weeye. Walley way hayaan xafiiska gobolka iyo howlihii kaleba. Gumburahoo kale ilaa 70 guri baa kusoo kordhay iyagana oo dadka soo guuraya. Dadka soo guuraya waxa dad xoolihii iyo wixii ay halkaa ka baxsan, marka hore magaalada ka baxsan bay ku noolaayeen, ay u saamixi weyday inay kusii noolaadaan. Waxaa kaloon arkay oo ka mid a dadka soo dega qoysaska inta badan ama hooyadii abuu ay kala caruurta, deedna hooyada ay soo raacaan, deedna way soo degaan. Balligubadle aada ugu sii badnaayeen, deegaanada kalena way ku jiraan. Qaar kalea jiro oo xooluhu markay iska yaraadaan iskala qaybinaya. Balacabane 60, Laflamooda 20, Gumar 55, Baargo 40, Ina Cunaayo 50, Kaabadda Galbeed 50, Magaalo Xaali 30, Kaabadda Bari oo xerta ku jirta 60 household baa kusoo kordhay iyagana muddooyinkii u dambeeyey. Balecase 35, Jabaaqe 28. Meelaha dadka markaan weydiinay dadka soo degayaa seebay ku yihiin magaalada, markaa buulashii waxayna wada arki kartaa. Markaa iyadana kulley waxay u baahanaysaa inaynu meetingskeena waxa ka dambeeya aynu bal daraasad dhaba waxyaabaha ka soo bixi doono in forwardska aan ka dhigano, bal si dhaba loo soo baaro si dee loo ogaado dadka xogtooda loo qaado. Waxaa intaa dheer dadka iyaguna socotadaabaa ku badan gobolkan Hawd. Gobolkan Hawd wuxuu ka mid yahay meelaha ay dadka socda, dadka socotada, persons with concerns dadkan la yidhaahdo inta badan ama innaga markaa halkan waxa ku badan qaxoonti ma yimaadaan, laakiin waxaa yimaadaa dadkan socota socda. Kuwan socda waxay isugu jiraan laba nooc: waa dad iyagu shaqa raadisa iyo dad tahriiboo transit ah, ama waxaa la yidhaahdo khanid ay yidhahdaan, something like issue, dadkan transit ah. Marka labadaasiba waxay u yihiin halkan.
Hay-adahan shirka la isugu yeedhay ee gobolka ka shaqeeya, hay-adda Asal, Bisha Cas, Awdha, World Vision iyo Alight, hay-ad la yidhaha malaa idinkama joogto saa? Ha, way joogaan iyaguna. Sayaafo, aad baan idiin soo wada dhaweyneynaa. Hay-adahaasi dhammaantood gobolka way ka shaqeeyaan. Ka degma ahaan, degma sayl ahaana aad bay noola shaqeeyaan. Annaga waa dad aanu si fiican u wada shaqeyno. Marka kulli waa soo dhaweyn annaga hadalka iyagu haddaan nahay dee gobolka iyo degmooyinka. Shirku inoo bilaabmi doonaa. Marka aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Haddaan yar kusoo dhawaado, Asal waa hay-ad local NGO-ya. Waxay ka shaqeysaa gobolka Hawd, gaar ahaan ereyooyinka food security-ka iyo nutritionka. Waxaan ka shaqeynaa kale human right-ka. Waxaan ka shaqeynaa imika laba mashruuc oo ay maalgeliso WFP: mashruuca abaaraha oo 4335 qof lagu siinayey saad lacag loogu diray. Waxaan kaloo shaqeynaa relief project, isagana 3917 qoys raashin lagu siiyo. Labadii bilood ee ugu dambeysay waxay qaateen qamadi, misir iyo saliid. Markaa Abriil iyo May buu ku dhammaanayey, kadibna normal foodkoodiiba ayaa lagu noqon doonaa. Waxay Asal ka shaqeysaa mashruuc kale oo human right-ka ah iyo maamul daadejinta. Mashruucaas wuxuu soo shaqeynayey muddadii ilaa 2018kii, ilaa imikana ilaa 2003 to 2005 inuu inoo shaqeeyo oo isaguna sii wado howlihiisii. Hore waxa uga faa'iidaystay dowladaha hoose Balligubadle, Sheekh, tababaro siinaa dowladaha hoose. Constitution training baa la siinaa, aanu ku barno dhalinyaro constitutionkeena, wasaaradda dastuurka nagala shaqeyso. Waxaan ka shaqeynaa maamul daadejinta oo maamul wanaagga aanu ka wada shaqeyno. Sidoo kale waxay ka shaqeynaynay AMISOM, UNSOM oo human right-ka qaybta IDP-yada iyo booliska ah. Isagana insha Allah IDP-yada Qalax iyo aan ka shaqeyn doono maalmahan. Sida uu sheegay Khadar, Asal waxaan report garaynaa ama waxaan nahay partnerka qura ee Somaliland kaga jira qaybta partnerka SPMM-ka waxaa la dhahdo Special Somaliland Protection Monitoring System.
60 qof aan bil walba wareysanaa. Mashruuca waxaa laga report gareeyaa protection oo dhan. Nasiib daro, muddadan u dambeysay sideedda qof ee soo report gareynaysay imika maanu report garaynin. Taas waxay dee dhibaatadu tahay, waxaan ku tiirsanahay dad yaroo maybe inaan xogaal badan ahaynoo ama waqti badan haynin ama meelahoodii aanay ka dhicin mushkiladahanu. I don't know inay dadkaas xagga xuduudda kasoo tallaabeen iyo inay Somaliland yihiin. Laakiinse none of that report maan report garayn. Laakiinse shirkan oo kale faa'iidadaas inoo leeyahay. Sidoo kale waan ka shaqeynaynaa inaynu mashaariicaha environmentka iyo climate change-ka ina saameynaya inaan propose garayno. Mashaariic badan waan qornay, waan sugaynaa. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay xafiiskii research department ama research director. Aanu doonayno xilbaadhis fara badan inaynu u yeelano oo aanu dadkeena ogaano sidii wax loola qaban lahaa, sidii loola shaqeyn lahaa. Research aan soo diyaarinay imika inaynu kulley wayna la wadaagi doonaan teamka researchku. Aan mid weynoo gobolka oo dhanna isagana inaan ka qayb qaadano oo dee bal wixii hay'adaha kalena aan la soo wadaagno xogtiisii waan doonaynaa. Waxaan kaloo iyadana muhiimad mudan, waxaan nidhi imika waxaan ka shaqaynaynay in badan inaan dadkii siino raashino iyo lacag. Concern fara badan baa xagga xukuumaddii sare aan ka yimi. Shirkii golaha wasiirada ugu dambeysay waxaa laga soo saaray qoraal. Waxaa la saxeexi doonaa dhowaan act lagu maamuli doono raashinada iyo lacagtaas. Dowladdii sare waxay leedahay dadka waxaa la siinayaa way isku dirtay, waxaa lagu aaneynayaa meelooyin dagaala ka dhaceen sida Togdheer oo kale. Dadku tuulooyin bay abaabulayaan si ay caawimooyin ugu helaan. Marka carqalad bay noqotay in la yidhaahdo hawshaas inay sii socon doonto iyo in kale. Gobolkii markaa de isagana qudheeda waxa kusoo socdaa dee dadka faraha badan wax la siinayey shoog baa ku iman doona mar qura hadday noqoto in wax laga gooyo. Innagana de qorshayaal badan inaan ku buuxino sidii loo buuxin lahaa waa muhiim. Asal intaasaan doonaya inaan ka idhaahdo. Haddaan ilaaweyna waxaad ku dari saaxiibaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka gobolka Hawd iyo dhammaan institutionada kala duwan ee degmooyinka gobolka. Aad shirkan aad iyo aad buu muhiimad inoogu leeyahay, annagana aad baan usoo dhaweynaynaa, maadaama si ay waxaan qabanayna in la ogaado, maadaama annagu gap fillers aan nahay oo mar kasta hay'adaha ay yihiin dowladda un ay support gareeyaan dowladda, dadka community waxay u qabanaysa man annagu wixii aan karaanka yaga ama wixii ka dhinaan buuxinaynaa. Marka maadaama nahay hay'adihii non governmentalka ahaa, inay dowladdii local governmentiga isu kaaya yeedho oo ogaato, nalana xisaabtanto waxaan qabanayno, waxaan sida fiican u qabanayna ay ogaato, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa, aad bayna muhiim noogu tahay. Anigoo waqtiga soo koobaya, waxaan waxoogaa warbixina ka bixinay hay'adda AWDA, Organization for Welfare and Development in Action, marka magaceega la si fiican loo akhriyo. Horta anagu hay'ad waan cusubnahay marka loo eego hay'adaha kale. Waxaan shaqada gobolkan Hawd ka bilownay guud ahaan Somalilandba bishii February ee sanadkan. Si kale hay'addu waxay ka shaqeysaa dalka Ethiopia, way ku leedahay xafiisyo kala duwan Addis Ababa, xafiiska labaad oo Jigjiga ah, Goday, Wardheer iyo meelo badan oo deegaanka Soomaalida si buuxda uga shaqeysaa gobollada uu ka kooban yahay. Iminka xataa waxay toddoba degmo ka bilowday oo ka mid ah deegaanka Oromada ee dalka Ethiopia. Sanadkan baan adu muddo badan baan isku daynay inaan Somaliland ka bilowno laga soo bilaabo 2018-kii, laakiin Ilaahay waxaan ugu guuleeyay oon helnay dee inkastoon fadhi ku shaqeyno oo sanadkan coronaviruska iyo waxyaabaha caqabad noqday. Sanadkan ayaan insha Allah helnay 2022-kii November ayaa inta badan mashruucaan helnay, laakiin waxaan xafiis iyo soo degitaankii iyo dee dalkii inaan soo galno sharciyadii waxay nagu qaadatay inaan shaqada bilowno sanadkan February 6deedii baan nimidnay. Maasha Allah, aduu shaqooyinku waa noo bilaabmeen. Haddaan gudagalo, hadda waxaan wadnaa laba mashruuc oo pilot project oo tijaaba. Intaba waxaan ka wadnaa labadaba degmadan gobolkan Hawd. Labada mashruuc mid waa integrated wash iyo livelihood, midna waa wash keliya.
Labadaba fundiga waxaan ka helnay dowladda Jarmalka oo noo soo dhex marisay qol la yidhaha Arche Nova. Haddii aan hoos kusii socdo, activityyada projectyadu waxay ka kooban yihiin, saan idiin sheegay, WASH iyo livelihood, waxyaabaha nolosha biniaadanka wax ka taraya. Meelahaan ka shaqeyno waxaa ka mid a sagaal goobood oo ka mid a gobolkan degmooyinkiisa kala duwan. Waxaa ka mid a degmada Balle Cabane, isla magaalada Balle Cabane, degmada Beligubadle oo ka mid ah oo magaalada Beligubadle, Kaabada Bari, Kaabada Galbeed, Magaalo Xaali, Ina Cunaaye, Laflamood, Gumar iyo masaajidka. Sagaal kaabaan ka shaqeynaa. Waxyaabahan qabanay ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah toddoba baraagood oo saddex cusub yihiin, afarna ay dayactir yihiin. Meelahan baraagaha ka sameyna waxaa ka mid ah Kaabada Galbeed iyo Kaabada Bari, Ina Cunaaye, masaajidka, Laflamood Bari, Balle Cabane iyo Magaalo Xaali. Shaqooyinku waa mashruuca aduu life spankiisu waa mid waa 2 sannadood, midna waa 2 sannadood iyo 7 bilood. Aduu waa almost waqti mid wuxuu ka soo bilaabay November 22gii, midna wuxuu bilaabmay aduu sanadkan horraantiisii January. Aduu almost 7 bilood meelaha way soo waqtigu waa soo dhammaaday. Shaqooyinka waxyaabaha aan qabanay aan dhammaynay waxaa ka mid ah labada baraagood ee Kaabada Galbeed iyo Kaabada Bari dhismahooga waan dhammaynay, wax yar baa noo dhiman. Oo waxaan qorshayaasha aan nagu cusub ee aan deegaankan howl kusoo kordhino waxaa ka mid ah baraagaha waxaan u sameynaa anagu handpump maaha, baraagaha dowlis ama waadaan lama gelinayo, si aan u yareyno khatarta xanuunada biyaha la xidhiidha. Handpump baa lagu xidhi, baasha dabada loo leeyahay aragtin mooyaane saa loo lulo. Marka jarikaanka la hoos dhigayaa, wax la gelinayaa ma jiro. Taas waxay markaa ka hortegaysaa in dadku, maadaama ay baraaguhu ay yihiin public oo dee alqoys loo sameynin, dad kala duwan isticmaalayaan, dadkuna inay isku wada mid ahayn, mararka qaarkood ay suurtagal tahay in caruur iyo dad aan dee waxyaaban aan ku xisaabtamayna ay biyaha soo dhaaminayaan, inaan waxba la gelinin laakiin saa loo dhaansado. Marka kaa keliya noo dhiman, inta kale waa dhammaynay. Kaasina aan waxoogaa challenge aan naga hortaagan oo maadaama deegaankan hore looga isticmaalin, qof shaqadii qabta installationkii ayaan hore u weynay. Marka Jigjigaan ka dalabnay, waa insha Allah waa imanaya, taana wuu dhamayn doonaa haddii Alla yidhaa. Waxaa iyadna shaqadeedu socotaa baraagihii cusbaa oo qodaalkoogii dhammaynay, Magaalo Xaali, masaajidka iyo Laflamood Bari. Iyagana qodaalka baraagahaasi cusub waa baraagaa waaweyn oo 800 oo mitir cubega, 4,000 iyo dhowr boqol oo foosto weeyaan midiiba. Marka iyagana qodaalkii waa dhammaaday, dhismihiina uu bilaabmay. Magaalo Xaali buu hadda ka bilaabmay shalay. Waxaa iyagana markaa noo qorshaysan inaan dayactir ku sameyno Ina Cunaaye iyo Balle Cabane. Waxyaabaha intaa waxaa dheer, intaan WASHka markaas kusii socdo, baraag kasta waxaan deegaankaa waxaan ka sameynay mar clean water marka la raadiyo waa in clean environment aadna la helaa. Wacyigelin community health volunteers ayaan ka tababarnay tuulo kasta, dadka wacyigeliya oo markaan iyaga tababarkii siinay, shaqaalaha hay-adda iyo iyagoo iskaashanaya iyo mararka qaarkood iyaga keligood oo shaqada qabanaya, in dadkii laga wacyigeliyo khatarta ay leedahay in hygiene and sanitationka kor loo qaadi waayo, in dadku ay open defecation sameeyaan, in suuliyaal la samaysan waayo. Waxyaabahaasi dadka ay ka wacyigeliyaan, tababar bay qaateen, shaqadiina waa wadaan. Waxaa kaloo intaa dheer waxaan tababarnay guddiga biyaha oo laba site keliya ay noo dhiman yihiin. Guddida biyuhu oon ku tababarnay in howlaha biyaha maamulaan, maadaama biyahan ay yihiin biyo publica oo dadku wada leeyihiin, si ay sustainability-ga baraagahaasi ay usii jiraan waa in maamulkaasi cid gaara loo yeelo oo tababarka ay ku qaateen inay sidii biyaha loo maamuli lahaa, sidii baraagta loo dayactiri lahaa hadday wax ka timaado. Even xataa waxay la xisaabtamayaan contractorka shaqada wada, quality-ga dhismaha inuu way ku tababarteen markaan annagu ka maqannahay, nooca la iskugu darayo mixture constructionka, sibidhka iyo concrete-ka iyo sidaaba la iskugu qasayo, haddii uu khiyaamo la yimaado intaan annagu maqannahay, oo waa dad sirdoon oo la shaqeynaya laakiin isagu uusan ogeyn, si quality-ga aanu xaqiijino. Guddigaana waa tababarnay, waxaan siinay pre construction training baan siinay, post construction uu jiri doonaa markay dhammaato, si ay ula wareegaan iyagu oo ay hawshaas sideeda ula wadaan. Waxaa Inahaas ayaa waxaa kaloo iyadna jira, intaanan ka bixin WASH-ka, waxaa jira maadaama oo xilli roobaadkii hadda aan ku jirno, roob biyaha dadka inta badan dadku ay gobolkan laga isticmaalan yihiin surface water, surface waterkuna ay yihiin sida caadiga aysan ahayn biyo nadiifa inay ahayn, oo inaga dee duruufta ma inoo geysay, waa biyo aan inta badan water treatment ayaan iyaga laftooda qorsheynay. Inta badan waa weynay, waxaan rabnay nooc Itoobiyada laga isticmaali jiro oo bada ah oo jarikaanka lagu darayo. Adigu wasaaraddan la hadalnay, wasaaradda biyaha iyo xafiisyada ayaan kala hadalnay. Waxay noo ogolaadeen inaan Etoobiya ka keenno. Qolyaha gobolka waan wargelinay, adigu taleefanada intii noo sheegaysay, maayirkaan la hadalnay iyo isku duwaha caafimaadka iyo ciddii aan gaari karnay waan u sheegnay iyagana markaa in aan Jigjiga ka keenno oon dawada insha Allah dadka u qaybino, si ay hadda maadaama xilliga biyihii roobkii hore ay tahay ay biyaha ku darsadaan. Waana lagu wacyigelin doonaa laguna tababar doonaa. Guddigana oo tababarka way ku qaateen sida loogu darayo, iyaguna dadka ayay sii bari doonaan. Shaqaalaha hay'adduna way qaybinta iyo inay ku tababarka ayay isdhex wadi doonaan insha Allah. Waxaa iyadna intaa WASH-ka sii dheer in district WASHCO iyagana aan tababar siin doono, guddi degmada si guud ay leedahay iyagana tababar baan siin doonaa. Kaamanaan qaban insha Allah wuu noo qorshaysan yahay. Waxaa jira isaguna tababar isagana guddiyo aan aasaasi doono oon tababari doono oo DRR, disaster risk reduction committee, waxyaabaha masiibooyinkaasi looga diyaar garoobo, guddi iyaga noocaas ayaan tababari doona haddii la yidhaha iyagana. Haddaan waqtiga si aan u yarayno aan intaa kusoo koobo inaha ugu muhiimsan ee WASH-ka. Waxaa jira isaguna livelihood activities baa jira iyaguna. Livelihood activitieskaasi waxay ka howlgalayaan saddex site oo ka mid ah gobolka Hawd oo kale ah Bale Cabane, Baligubadle iyo Gumar. Waxyaabaha dadka loo qabanaya waxaa ka mid ah waa income generation. Waxaa qaybin macna dadka shaqo abuur, dadka ayaa waxaa la capacity gareynaya inay shaqaystaan oo iyagu yahaa iskaashatooyin inay iyagu iskoodu shaqaystaan. Start upna waa la siinayaa. Waxyaabaha waxaa ka mid ah in dadka digaag loo dhaqo, in shinni loo dhaqo si ay malab soo saarto, waxyaabo kaloo iyagoo la yidhaahdo rusaako oo dadka in waxoogaa lacaga iyo wax la siiyo. Marka waxay ka kooban yihiin iskaashatooyinku imika waxay ka kooban yihiin shan shan iyo saddex iskaashato oo shinniya oo kale ah Baligubadle, Gumar iyo Balecabane, saddex digaaga oo iyagu saddexdaas ayadu kale ah, iyo waxaa iyadna jirta iskaashato loo sameynayo harqaan dawaarka oo 10 xubnood ka kooban. Waxaa kaloo jira iyaguna qolyo dadka agoomaha ama aabbaha qoysaska agoomaha ee aabbuhu ka dhintay ama uu joogo ama wiil weyn oo shaqayn kara in loo qaybiyo iyagana gaari dameero ama gaari ximaar midkii loo yaqaano. Waxyaabahaasa insha Allah iyaga ka kooban tahay iyaduna livelihoodkuna. Marka insha Allah saan waqtiga u yarayna intaasaan kusoo koobay.
Hawshan soo agaasimay naguna soo marti qaaday iyo dhammaan institutionska kala duwan, hadday dowladda noqoto, hadday noqoto hay'ado ee maanta aynu ku joognaan kaga soo qayb galnay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan ka socdaa hay'adda World Vision, magacaygu waa Musna. Run ahaantii World Vision gobolka waqti xaadirkan waxay kaga jirtaa qeybta nafaqada amba nutritionka kolba sidii loo yaqaano iyo isbitaalka TB-da. Xilli xilligan ka duwan waxaanu ka shaqaynaynay caafimaadka oo run ahaantii aanu in badan ka shaqaynaynay, laakiin de waxa laga shaqeeyaa lagu shaqeeyaa waa mashruuc oo waxa weeyaan mudduu leeyay, xilli buu bilaabmaa, xillina uu dhammaadaa. Marka waqti xaadirkan nutritionka iyo TB-daanu ka shaqeynaa. Nutritionka waxaanu ka shaqeynaa weliba qeybta la yidhaahdo TSFP-ga amba heerka nafaqada darrada dhexe ayaan waqti xaadirkan ka shaqeynaa. Waxaa jirtay mar aanu ka shaqeyn jirnay qeybta preventive-ka oo ah ka hortagga amba MCHN kolba kii loo yaqaano, laakiin tii ma jirto oo gaab baa galay. Annagoo quraata maaha, waa dhammaan hay'adaha ka shaqeeya nafaqada lana shaqeeya hay'adda WFP. Waxaa kaloon ka shaqeynaa TB-da. TB-da waxaa naga caawisa amba naga support garaysa donorka Global Fund la yidhaahdo, Global Fund TB. Waxa weeyaan donor weyn, HIV-gana waa ka shaqeeya annagu, laakiin TB-da ayaan kolley u nahay, ayaan u nahay implementing partner.
Waana sii subcontract garaynayo, waa lasii bixiyaa, waan sii daadejinaa. SRaa jira, laakiin Belegubadle specifically annaga u ah SR, isagoona soo dhex marayn haddana anagu fulinaa. Markaa cisbitaalka TB-dana annaga gacanta ku hayna. Waxaa jirta, haddaan kusoo noqdo qeybta xanaanooyinkaanu ka shaqeyno, MCH-yadaanu ka shaqeynaa, dhammaan MCH-yada gobolka ayaanu ka shaqeynaa. Dhammaan yaan odhanay, adigu waxaanu ka shaqeynaa Sayla, Baligubadle, Balecabane iyo Gumburaha. Intaasaanu ka shaqeynaa health facility-yada. Waxaanu ka shaqeynaa nutritionka, waxaanu supply garaynaa commodities kala duwan amba raashin kala duwan. Waxaanu bixinaa boorashka, waxaanu bixinaa buskudka nafaqa darada dhexe caruurta. Tirada guud ee aanu ka bixinaa waxa weeyaan bil walba 1572 caruura ayaa bil walba si joogto ah aan ugu adeegnaa iyo 640 dumara. Run ahaantii tiradaasi marmar way seer bedeshaa. Waxaa laga yaabaa in ay kor yaro korodho, waa wix haddii xilliya jiraan dadku ay soo degaan amba deegaama yimaadaan. Xilli xillina hoos baa u dhacdaa oo waa laga guuraa oo laga hayaamaa. Iminka Saylo oo kale beri dhexdaasa waa laga guuray hadeer, laakiin dib waa lagu soo noqday. Marka tirada laakiin saxda ah ee mar walba anagu joogtada u nahay inaanu siina amba aanu serve garayno waa 2212. Mashruucaas waa mashruuca nafaqada aan xanaanooyinka ka bixino. Shaqaalaha ka howlgala kolley incentive iyo mushaharaan ku siinaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda nooga shaqeeya xanaanooyinka, qeybta caafimaadka, qeybta nutritionka cafwan. Waxaa kaloo jira wacyigeliyaal ku xidhan inta xanaano aynu ka shaqeyno oo bulshada dhex mara. Kuwa laftirkooga waan la shaqeynaa, waana dumar wacyigeliyaala oo World Vision ahaan hoos yimaada. Haddaan ku noqdo mashruuca Global Fund TB-da ayaan ka support garayno isbitaalka Beligubadle, waxaa jirtay in sputumka amba xaakada laga qaadi jiray Beligubadle oo la geyn jiray Hargeysa. Waxaana taa keeni jirtay mashiinka GeneXpertka loo yaqaano ee lagu baadho xaakada inaanu oolin gebi ahaan gobolka. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, mashiinkaas oo kharash aad u badan ku kacayo waa inoo yaala, waana lagu tababaray dhammaan deegaamada hoos yimaada Beligubadlena. Xaaka dambe amba sputum dambe oo inta bartan laga qaado Hargeysa la geynaya ma jirayso. Marka taa waan ku guuleysanay, sputumkiina waa ku diyaar, waana lagu tababaray. Taasi waa cisbitaalka TB-ga Beligubadle. Shaqaalaha noo jooga waxa weeyaan lix shaqaale oo ka shaqeeya, shan ka mid ay ka shaqeeyaan TB-da oo yihiin qualified, ay yihiin lab, ay yihiin shaqaalaha kala duwan ee ka fuliya isbitaalka dhammaan serviceka TB-da. Waxaa kaloo aan ka fulinaa isbitaalka qeybta nutritionka amba food for TB waxaa loo yaqaano. Waxaanu siinaa dhammaan patientska amba TB patientska ku xidhan isbitaalka raashin boorash ah oo TSFP lagu talagalay. Waxaana nooga shaqeeya shaqaale. Marka waxay helayaan service dhammaystiran, hadday noqoto dawadii iyo hadday noqotoba nafaqadoodii, labadiiba waa laga kaabay. Labadabaa naga ka fulina isbitaalka TB Beligubadle. Waxaa kaloo noo jooga female health workers amba dumar ku tababaran inay dhex maraan bulshada soona baadhaan caseska TB-da. Waxaa kaloo oon haysanaa hal qof oo isaguna supervisor u ah dumarka female health workerska ah oo isaguna nooga howlgala gobolka. Dhammaan kharashaadka ku baxa amba waxyaabaha lagaga shaqeeya isbitaalka TB-da ee Beligubadle annaga gacanta ku hayna, hadday running cost tahay, hadday administration cost tahay, hadday incentiveska tahay. Hal waxbaa noogu jira haddeer oonan weli qaban, laakiin quarterkan aanu qabanayno, waa in la dayactira isbitaalka TB-da. Kolley shaqo badan buu u baahan yahay, laakiin haddeer waxaa nagu jirta in la maintain gareeyo, dayactirkiisana la bilaabo isbitaalka insha Allah. Waxa kale oo waqti xaadirkan aanu wadnaa, inkastuu emergency yahay, drought response emergency oo Global Fund TB du bixinayso. Waxaana la siinayaa patientska TB-da ee Beligubadle. Waxaana soconaysaa, waa emergency mashruuc, waa mashruuc emergency, waa droughtkana lagu talagalay, 6 bilood buu soconaya.
3 biloodoo ka mida wayna dhaafeen. Marka entitlement amba lacag yar oo ay ugu talagaleen calaa patient oo 46, I mean $64 ah, waa la diray, waa la sii daayay. Saddexdii biloodoo hore way dhaceen, saddexdii biloodoo dambe harsan. Mashruuca emergency-gaana hadeer waanu wadnaa, waanu socdaa. Kolley World Vision hadeer inahaasay ka shaqaysaa. Waxaa kaloon ku dari lahaa in aynu sidan isu xog wareysano oon isu soo hor fadhiisano. Innaga waxay noo tahay, waxay nagu tahay haddaan ka hay'ad ahaan nahay anagu. Kolley mashruuc baa soo dhaca, xilli buu soo dhacaa, mashruuc baa la codsadaa, xilli baa lasoo jawaabaa. Xilliga lasoo jawaabo in la carcararo oo la yidhaahdo xaggee ku habboonan geynaa, waxaa ka qurux badan in maanta intaan baahida sii ogaano, inaan anigu odhan karo, anigoo misnaa World Vision ka socda, haddii mashruuc protection soo dhaco as a World Vision ahaan, haddii mashruuc caafimaad soo dhaco, mid WASH soo dhaco, FSL soo dhaco, waa inaan ka jawaabi karaa, sheegi karaa baahida ka taala gobolka Hawd. Laakiin haddii markuu soo dhaco aan idiin imaado, aan idhaahdo, "Axmedow, maxaad haysaayo, xaggeen geeya?" waxaa laga yaabaa wax maanta soo dhacay inuu isna dee ku daboolo oo markaa imika lagala hadlayay laga kacay. Barasaabka laftarkiisa kii imika ugu dambeeyey inuu ii sheegaa suurtagala. Laakiin haddaan ogahay oon bil walba yimid, anigoon adigaba ku imad baan ku odhanayaa, "Hawshii maalintaa bishaynu ka hadalnay weli may taagantay mise maa la daboolay?" Wixii anaaba inputkii haya oo sheegaya oo adiga waxaan kaaga baahan go ahead iyo inaad igu tiraahdo, "Weli way taallaa meeshii, way bannaan tahay, haddii aad wax u heshay tafadal." Oo taasi innaga wax badan inoo taraysa. Xataa annagu idinkuna annaga idinla joogin, markaan xafiisyadeedii joogno waxaan sheegi karnaa baahidaasi meesha ku habboon tahay. Marka aad baan u bogaadinaynaa, waanan soo dhaweynaynaa ka World Vision ahaan, waanan idinku support garaynaynaa wixii itaalka iyo meeshaanu kaga beeganahay. Kolley qolaba meel bay ka shaqaysaaye, waqtiga xaadirkan anagu nutritionka iyo TB daanu kaga jirnaa inahaas iga.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan hay'adaha kala duwan ee halkan iskugu yimi maanta aan halkan isku aragnay, mar labaad madaxda iyo saraakiisha waaxyaha kala duwan wasaaradaha kala duwan ee gobolka ka socda, golaha deegaanka guud ahaan, aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halkan iskugu nimaadno, tahayna markii koowaad ee kulan noocan aan ka qayb qaatay ka SOYDAVO ahaan. Magacayga waa Cabdiraxmaan. Waxaan ahay mashruuca ka socda haatan gobolka Hawd, gaar ahaan degmada Gobole Gubadle. Annagu tareenka meel dhexaan ka soo raacno, dabcan sida asal maanaan ahayn, laakiin tareenka kolle waxaanu isleenahay waxaa kusoo darsateen wax laydinka aqbali karo. Weelkan la soo galay muu yarayn. Mashruucan hal mashruuc baa nooga socda gobolka Hawd, gaar ahaan degmadiisa Baligubadle. Mashruuca waxaa la Sustainable Food Security and Income Generation, kaasoo loogu talagalay dadka beeraleyda. Dabcan dhulkan oogada waxa laga yaqaanay xoolo dhaqatay marka hore ahaan jireen, laakiin waayihii ugu dambeeyey xoolo dhaqata beeraley ay noqdeen. Sababaha keenay waxa weeye maadaama xoolihii ay baxayaan sababo jira agood, climate change-ka oo maaragtay sidii looga bartay fluctuation badan uu jiro, tahayna dhul ku dhow ku teedsan xuduudaha maaragtay la leenahay xuduudda dheer ee Ethiopia. Waxaan isku daynaba in nolosha, maadaama xoolihii baxaya, nolosha dadka maxaa alternative oo maaragtay lagu bedeli karaa. Waxaan laga fikiray mashruuc kan aan wadno kala waa ka kooban greenhouse-yo iyo balliyo, oo dabcan ay bilowday hay'adda GIZ, mar labaadkiina ay qabatay hay'adda Tearfund, mar saddexaadkan anagu aan leenahay ka SOYDAVO ahaan implementation aan leenahay. Mashruucan laga lahaa donorka la dhahaa BMZ, dabcan Jarmalka. Waxaanu soo bilaabnay mashruucan 2022-kii. Hadda waxaa noo soo idlaaday maaragtay xilligana Ilaahay noogu beegay balliyadii oo diyaara oo noo biyeysmay, greenhouse-yadii oo loo sameeyey marka hore in loo sameeyo nursery loogu diyaariyo maaragtay wixii loogu talagalay vegetables iyo fruitskii lagu beeri lahaa greenhouse-yada iyo open fieldka noo diyaarsanaa. Waxaanu si direct ah ugu wareejinay dhulkii loogu talagalay, oo dabcan imaka qaarkii midho dheer ay yihiin. Mashruucan Waxaanu xadhigga ka jarnay bishan 24-keedii, kaasoo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Yurub iyo dhammaan madaxda gobolka Hawd ay nagala qayb qaadatay, halkaasoo xadhigga lagu jaray. Waxaa kaloo nabarbar socday hay'adda Tearfund Germany oo iyadana qayb ka ahayd, monitoringkana iska lahayd. Mashruucani ma ahaan doono mid halkan lagaga tegi doono haddii la yidhaahdo. 2025-ka ayuu socon doona insha Allah haddii la yidhaahdo. Waxaa barbar socda tababaro ay ka mid yihiin maaragtay conservation farming trainingkii, nutrition sensitive agriculture. Haddii layidhi dadkii waxay beeraha soo saara wax soo saarkooda, waxaan dabcan sameynay marketingkii baanu ka caawinaynaa, consultants gaara oo agronomist baan u sameynay insha Allah. Mahaatada maanta aynu joogno waxaa ka socda maaragtay degmada gudaheeda tababar nutrition sensitive agriculture-ka. Dabcan waxaanu iska aragnay wasaaradda qorsheynta walaalkiin matalay Khadar iyo wasaaradda maaragtay caafimaadka. Waxaanu si dhow u wada soconnaa inta halkan wejiyooda iga muuqato in yaro farakaturisa marka laga tago hay'adaha maana iyaga sarag. Waxaanu si dhow uga wada soconnaa had maaragtay oo fieldkayguna access aan u leenahay inaan markasta nimaadno. Mashruucan haddii Allahu yidhaahdo mustaqbalka dhow ifayo, waxaanu jecel lahaa in sida walaashin sheegtay qorshaha waxaanu gashanaa maxaa loo baahan yahay. Dabcan markaad mashruuc meesha keento, feedbacka communityga iyo mashruucan mad yahay mid taabagala. Mashruucan waxaa muuqatay in mashruucu yahay loo baahan yahay deegaanka, deegaankuna uu ballaadhan gobolku Baligubadun maha, deegaamo kalaa jira, degmooyin kalaa jira, districtyaa jira. Inaan insha Allah hay'adda Soydafo waxay qabatay livelihoodka hadday tahay, developmentka hadday tahay, humanitarianka hadday tahay, retaineega dadka soo noqday haddii loo sameynayo maaragtay dhaqan celin hadday tahay, life skillskood haddii kor loo qaadayo, HSG-yadaanu ka shaqeynaa. Sidoo kale self help groupka waxaanu ka shaqeynaa oo kale waxbarashada, khaasatan dumarka, inaan dumarkii la shaqeyno, maadaama dadka ka dhaqan ahaan bulshada iminka jiro laga baxay maaragtay beliefiska hore, iminka dumarku hormuud ay yihiin siyaasadda iyo aqoonta, in aanu anaguna ka taageerno haddii la yidhaahdo, hore nooga taageernay. Waxaa kaloo jira dumarka iyo siyaasadda siday uga qayb qaadan lahay maaragtay in loo sameeyo haddii dhiirigelin oo maaragtay horeba dhacday dad badan oon ku guuleysanay maanta dalka siyaasadda dhinac ka haya. Mashruucan haddii Allahu yidhaahdo waxaanu kaloo aanu target ka yahay 150 household inaanu tababaradooda iyo qalabadooda inta Ilaahay naga gaadhsiiyo inaanu u qaybino. Greenhouse-da sameynay labada ah waxaa ku jira iskaashato 10 qof ah, 10 qofa. Mashruuc halkan kuma ka deegaamaka wuu jira, laakiin waxaan ka hadlaya Baligubadle. Mashruuca lix ka mida lix 10-ka qof ee ku qoranay waa dumar. Mashruuc maadaama aanu nidhi waa income generation, waynu ognahay hooyadu maanta inay tahay accountka kaliya taynu leenahay marka aynu household level aynu nimaadno, in mashruucaas aynu income generation ahaana, maadaama abaarihii soo noqnoqonayaan, wixiina noqdaan camal aynu isleenahay malaha waxaa kaga mashquuli kartaan abaaraha soo noqnoqonaya, maadaama biyo haysataan. Balligu waa balli aan yarayn oo maaragtay balliyada deegaanka ka dhow marka la eego kuwa privateska ka roon. Wuxuu leeyahay sida loo yaqaan waxaa la dhigay bacdii weyneedoo maaragtay durable muddo joogaysa. Waxaanu sameynay tawaangiyo, waxaanu sameynay drip irrigations, waxaanu sameynay fence. Haddii Alluhu yidhaahdo waxaanu ku rajo weynahay inaanu tababarada 3 sano soo socda insha Allah ku dhawaada inaanu sii wadno. Inaasaan kusoo gabagabayn la. Billahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka degmada, isuduwaha caafimaadka, hay-adaha, saraakiisha ka socota institutionska dowladda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo guud ahaan shirka inta kasoo qayb gashay waa salaamaya. Salaanta kadib, hay-adda Alight waxay ka shaqeysaa guud ahaan gobolka Maroodijeex. Marka loo yimaado gobolka Hawd, waxaanu ka shaqeynaa sagaal xarumood oo sideed fixed ah iyo hal mobile team. Mashaariicda ka socotaana waa laba mashruuc Oo mid waxa weeyaan nutrition, midna waxa weeyaan mid isku dhafan oo caafimaad, protection, WASH iyo maxaan ku rahdaa nutrition intaba ah. Xarumaha aanu ka shaqeyno ee sagaalka ah waxa weeyaan Salaxley, qeybta waxaanu joognaa SC-ga waanu support garaynaa, xarunta MCH-ka oo uu ku jiro mashruuca nutritionka iyo ka caafimaadka iyo WASH-ka iyo protectionka intuba, hal mobile team oo isna Salaxley ah. Okay. Balligubadle, xarunta Balligubadle ee MCH-ka, Ballacabana, Gumburaha, Saylabari, Dhimbriyaale iyo Higlada ayaanu ka shaqaynaa. Marka mashruuca nutritionka haddaan kusoo dhawaado, waxaa naga support garaysa UNICEF oo mashruuc dhammaanaya December 31-keeda 2025-ka, waa mashruuc 3 sano ah weeye. Xarumahaas waxaanu ka support garaynaa commoditieska nutritionka inaanu keenno, supplyada kale ay u baahan yihiin, shaqaalaha staffka ah ee jooga in qeyb ka mida la taageero, kuwa nutritionka jooga oo laga mushaaharaadkooda, salarygooda la bixiyo, sidoo kale laga taageero capacity buildingka ayaa loo sameeyaa. Guud ahaan intaa xarumadan sheegay shaqaalaha jooga waa shaqaale marka la isku daro kuwa health facility-ga jooga ee qualified-ka iyo kuwa community-ga dhexdeeda jooga, marka la isku wada daro waa tiro kor u dhaafaya 100 bay kor u dhaafayaan guud ahaan. Mashruuca caafimaadku wuxuu ku jiraa laba health facility buu ku jiraa, MCH-ka Salaxley iyo MCH-ka Saylabari, oo mashruucaas oo ah mashruuc cusub oo waxaan soo galnay sanadkan bishiisii saddexaad buu bilowday. Waxaanu socon doonaa sanadka inta ka hadhay, laakiinse waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo mashruuc aanu ku jiri doono health facilityadaas. Sidoo kalena aanu rajaynayna inaanu si tartiib tartiiba aanu health facilityada kalena aanu ugu kordhino. Health facilityadaas mashruuca caafimaadka uu ka bilowday waxaanu u sameynay assessment baanu markii hore sameynay waxyaabaha qalabka iyo supplyga ay u baahan yihiin. Marka laga yimaado ka dawooyinka, marka laga yimaado health facility waxyaabaha ugu baahan yahay baanu assessment ku sameynay. Kadib wixii qalab iyo supplies ay u baahnaayeen health facilitieskaasi waanu u soo iibinay, waana shaqeynayaan, si wanaagsan bay hadda u shaqeynayaan. Waxaa jira, maadaama mashruuc uu yahay mashruuc isku dhafan, qaybta protectionkana waxaanu samayn doonaa insha Allah shaqaalaha qayb ka mid ah ayaanu tababar aan u samayn doonaa wiiga soo socda haddii Alla ka dhigo. Haddana wuxuu tababar soo gabagaboobay shalay tole community health care workers, kuwa ku dhex jira communityga ee dadka kusoo xidha, health facilityada kusoo xidhaya. Sidoo kale WASH-kana waxbaanu ka qaban doonaa insha Allah, oo incineratorska qashinka lagu gubo inaanu taangiyo aan u saarno, inaanu u samayno facilitieska faraxalada ayaan rajaynayna insha Allah. Markaa intaasaan kusoo koobayaa. Cumar oo qaybta WASH ka socda isaguna ila socda wuxuu ku daray insha Allah kusoo dhaweynaya.
Barakaatu. Allahumma salli ala sayidina Maxamed. Alla raalaahda waa yar xabeebba yeersita. Ugu horeyn waxaan salaamaya dhammaan shirka guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka iyo dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxda shirka fadhida. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Badanka kaalayd ahaan Mubaarak baa dhameeyey oo activitieska wax badan ka sheegay. Waxaan saaka halkan Mubaarak isu soo kaashanay, isu soo raacnay wuxuu yahay, horta marka hore dee Alight waxay ku jirtaa qaybta caafimaadka iyo nutritionka. Qaybteeda WASH-ku waxay focuskeedu yahay ama uu ahaan jiray Sool. Marka waxaanu ku dadaalanaa hadda In xaggan aan WASH ka bilowno, hadday gobolka Hawd noqoto, hadday noqoto Maroodijeex, dhammaan dadaal badan baanu insha Allah u gelaynaa, maadaama dee waad ogtihiinoo dee xaaladaha ayaa cakiray, macnaha gobolkaan ka shaqeynay xagga WASH-ka xooga kulahayn. Sidaa awgeed waxaan uga faa'iideynaynaa halkan xilligan la joogo in deegaanadan aan WASH badan iyo assessment badan ka sameyno. Sidaa awgeed waxaan ka bilaabaynaa MCH-yada ay Allied ku jirto qaybta caafimaadka inaanu ku bilowno wixii adeeg WASH ka dhiman inaanu ku kordhino insha Allah. Oo adeegaanu ku kordhinayno ama aanu ka qabanayno maaha waxaanu hadda u doonayno, ee waa budget markaas aanu ku talagalay oo diyaar ah. Hase diyaar ha ahaadee, waxa shuruud ah ama noo qorshaysan ama aanu hadda taladeeda geli doonaa inaanu MCH-yada caafimaadka ku jiro si integrated ay u noqdaan aanu ka soo sameyno assessmentno wixii WASH ka dhiman, hadday noqdo taangiyada, hand washingka, waxaan loo yaqaano latriniska, qeybaha deliveryga ku xidhan oo aad iyo aad integrationka muhiim uga ah marka la yidhaahdo WASH-ka iyo caafimaadka isku xidhan. Taasina wax noo qorshaysan, idina nagala shaqayn doontaan baahiyaha hadday yihiin kuwa aad haysaan oo liiska aan ku jirno aad hore uga ogtihiin ood noo soo gudbisaan, iyo hadda ay noqdaan dee mar walba waa tagnaa waanaan ka shaqaynayna kuwa aanu ka liis karayno, labadaba waa ku xisaabtamayna insha Allah. Marka intaas baan anu ku dari lahaa. Qaybta iyada WASH-kuna insha Allah gobolka waa soo socota haddii la yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ururka da ahaantiisa waxaa la aasaasay 1859. Waxaa la yidhaha Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas, waxaana laysku yidhaha Movement Partners. Waxaanu nahay opposite-ka UN. Somaliland waxaanu shaqada ka bilownay waa 91, laakiin waxaa kasii horeysay oo shaqada bilowday kii ICRC markii dagaalada iyadu ka shaqeysaa. Laakiin mar arrimaha humanitarianka ee bini'aadminimada waxaanu bilownay 1991. Balligubadlana xilligaasaanu shaqada ka bilownay. Marka ilaa hadda waan dee shaqaynanay. Mararka qaarkood waxaan ahayn ururka keliya ee halkan ka shaqeeya. Marka ururku saasuu ballaaran yahay, mashaariicda aad bay u ballaaran yihiin. Kolley tole mashaariicda hadda halkan ka socota waxaan kusoo dhaweynayaa Muuna inay noo soo marto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo marar badan dambe insha Allah aan sii wada joogi doono. Kolley Khadar baa hadalka iiga horeeyey, wuxuu sheegay inaan nahnay dadka inta halkan ugu da-da weyn leh, walow malaha ay jiraan dadyo nooga kiindhowo. Markii walaalkeen uu hadlayay aanu magac carabaabin ururka Bisha Cas. Ase ururka Bisha Cas waxaan odhan karaa waa waxaad adigu leedahay, waxaan anigu leeyahay, wax inteenan halkan fadhida iyo qof kastoo Somaliland jooga aanu kala lahayn. Inta joogtaana kolba inta joogtaana ay haynaysun shaqada oo ay rangaraynayse. Waxaan leenahay ay tahay jecelahayna inuu noqdo waxaan ku faanay insha Allah. Sidaa uu inoo sheegay Khadar, waa 1991 wixii intii ka horeysay. Waa sidaa uu inoo sheegay oo waxaa waday hawsha ICRC, laakiin 1991 ilaa imika waxaa gacanta ku haysa ururka Bisha Cas. Marba heer bay soo gaadhaa, marba meel bay joogtaa. Hadda waxaan halkan ka warami doonaa inta hadda aan ka wadno regionka. Way kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah primary health care-kii, waxaa ka mid ah DRM-kii ama Resilient Project socda. Sidoo kale waxaa jirta wax la yidhaahdo RFL ama Restoring Family Link. Sidoo kale waxaan ka wadnaa oo iyaguna jira youth and volunteerka aan ku leenahay gobolka Hawd, khaasatan meelo kala duwan sida Bale Cabane, Sayla iyo Baligubadle dhexdeedaba. Insha Allahna waxaan jecel lahay inaan guud ahaan meel kasta oo wadanka ka mid ah, waabay jiraan inta faraha badan leh regionkeena ka mid ah ama Somaliland oo dhan, inay mutadawiciin noqdaan. Mutadawiciintuna waa, maxaan idhaahdaa, garbaha ay ku doosho Bisha Cas. Markaan rabo inaan mid mid u dul istaago primary health care-ka, waxaa jirta hal mobile clinic oo actually aan ku koobnayn Hawd keliyata, sidoo kalena ka shaqeysa Salaxley, Siduu isuduuhu inoo sheegay mar hore, hadda waa weli waxaa jira mapkii aan ku shaqaynayno. Marka ma odhan karo actually kelidii buu halkan ka shaqeeya, isagoo kelidii buu ka shaqeeya regionka, laakiin way jiraan meelo kale uu ka shaqeeya ee asagoo asad aan haysano inooga shaqeeya halkan. Sidoo kale waxaa jirta mashruuc kale oo la yidhaahdo Strengthening the Health Emergency Preparedness and Response Capacity, oo isaguna halkan aan ka bilownay, inoo shaqayn doonana sanadada soo socda haddii Alla qadaro. Waxyaalaha aan ka shaqeyno waxaa naga kala support gareeya partneradeeda kala duwan. Kuwan hadda aan sheegayo waxaa naga support gareeya Canadian Red Cross iyo Iceland Red Cross wadamada la yidhaahdo. Mashruucan hadda aan idiin sheegaya SHAC baa la yidhaahdaa. Runtii wuxuu ka shaqeeyaa dhinacyo kala duwan oo badan oo ay kamid yihiin. Goalkiisa ugu weyn waxa weeyaan in la yareeyo communicable diseaseska. Macnaha waad ogtihiin oo waddankeenani wuxuu vulnerable u yahay markasta inay jiraan communicable disease. Sidoo kalena wuxuu ka shaqeeyaa SGBV prevalence-ka. Marka wuxuu ka shaqeeyaa Hawd. Horta guud ahaan Somaliland wuu ka wada shaqeeya, laakiin markaynu inagoo u nimaadno halkeenan aan joogno, Hawd wuu ka shaqeeyaa, wuxuuna ka shaqeeyaa Baligubadle District, Balaca Bane iyo Saylabari. Mashruucan baseline serviceka waxa baselinekiisa waxaa la qaaday December last year, waxaana la wareystay 40 community ee kamid ah iyo shan school oo la engage gareeyey, isla markaana la interview gareeyey. Waxaa sidoo kale baselineka ku jiray oo dadka ugu faraha badan ee la doonayay kamid ahaa school girlska, hablaha iskuulka ku jira in la wareysto. Mashruuca gudihiisa waxaan tababarnay 30 school teachers oo ay ku jiraan kuwa IDP-yada oo ay Hawdna ka mid ahayd oo ay ku jirtay. Sidoo kale 21-kii February ee sanadkan aan ku jirno waxaan bilownay inaan halkan ka qaybino kit la yidhaahdo Menstrual Hygiene Management Sanitation Pads baa ku jiray, oo kitkaasi wuxuu ka koobnaa waxyaalo badan anfacayeyna hablaha school girlska, oo runtii waan ognahayoo hadda markii warbixintu socotayna waan maqlayna, annagana assessmentka markaanu qaadayna way noo baxday in school enrollmentku ay jiraan caqabado. Marka waxaan ku dadaalinaa insha Allah isnidhina si aad hablaha uga caawisan si ay iskuulka usii wada karaan markay ku jiraan xaaladaha, inaan u helo qalab ama kit ay ku iman karaan oo aan ka hor istaagin waxbarashadoodii. Alxamdulilah, waxaa ka guuleystay oo beneficiary ka ahaa 150 qof oo iskugu jiray haween iyo hablaha waqtiga iskuulka ku jira. Guud ahaanna waxay haayeen dumarka ku jira xilliga dhalmada. Sidoo kale waxaan tababar mashruuca gudihiisa ku siinay 30 new volunteer, 30 mutadawac oo nagala shaqeyn doona haddii Alla qadaro howlahan health emergency-ga ah, iyo isla markaana inay u diyaar garoobi karaan in xaaladahan marka ay emergency-yadu inagu dhacayaan, waxay dhacaan badi inagoon ka warqabinoo waxaan aragnaa uun wixii oo dhan oo meeshii soo baxay. Laakiin 30-kan waxaan u tababarnay iyo inka badan baan u tababari doonaa insha Allah inay noqdaan xaalad emergency haddii ay ka guda jirto hadda magaaladan aan joogno Baligubadle, in ay soo report gareeyaan iyagoo isticmaalaya koodhadh la siiyey oo xanuuno kala duwan oo koodhadh loo siiyey inay soo sheegi karaan. Oo maanta haddii 30-ka volunteer ama mutadawicee jooga ay soo report gareeyaan intaasoo kaysoo dhaariyaan aragnay, ama iyo 30-kooga soo wada report gareeyaan, dhowr ay soo report gareeyaan, inaan arki karno xaaladda kusoo wajahan magaalada ama meesha ay kasoo report gareynayaan. Community based volunteers baa la yidhaahdaa. Sidan idiin sheegay, shaqooyinkoogana waxaa ta ugu muhiimsan inay tahay inay sameeyaan ama ay qaadaan household visits inay sameeyaan, oo micnaha 30 qof waad garan kartaan oo la tababaray. Volunteer kasta wuxuu kasoo baxayaa guri. Isaga waxaa laga rabaa bishii inuu soo report gareeyo 12 guri oo uu visit gareeyey oo uu soo ogaaday xaaladooda caafimaad, uu soo eegay. Sidoo kalena waxaa loo train gareeyey inay soo report gareeyaan health riskska ka jira meesheena, iyagoo isticmaalaya mobile phone-adooda oo ay kusoo dirayaan fariimaha mobile phone-adooda, iyadoon wax lacaga iyaga la charge garaynaynin. Sidoo kalena guud ahaan Bisha Cas iyo mashruucan caafimaadka hoos yimaadaaba wuxuu Diyaar u yahay inuu ka jawaabo any outbreaks ama health emergencies-ka inagu soo baxa ee ka dhex yimaada community-gan loo tababaray Baligubadle, Balle Cabane iyo Saylo Bari. Insha Allah inta kalena aan rabno inaan wada gaadhno haddii Alla qadaro. Sidoo kale waxaa jirta mashruuc kale oo ka socdo DRM iyo Resilient project ah. Intan hadda waxaa jirtay cash la qaybiyey, cashkaas oo ahaa unconditional cash. Meelaha loo qaybiyey waxaa ahayn toddoba meelood oo kala duwan. Waxaa loo qaybiyey 62 household oo degan Gumburaha, la siiyey $105 bishii, una socotay 3 bilood. Phase-kii labaad waxaa la sameeyey 30 household, si sidaa lamida la siiyey $105 qofkiiba oo bishiiba, oo socotay 3 bilood oo magaalo Xaali ah. Waxaa jirtay 40 household oo kale oo iyagana la siiyey. Amountku waa isku wada mid si loo ilaaliyo principleska Bilaha Cas iyo Laanqeyraha Cas, oo 150 kolba sidii wax loo helo, inkastoo ku xidhantay, haddana waa in markii wax soo baxaan amount go-aan la wada siiyo. 150 ah oo meesha la dhahda Baraagta ah. Phase-ka xigay waxaa loo qaybiyey 50 household oo 3 bilood iyagana loo waday, isla markaana idhaa meesha Kaabadda. Amountkuna saan sheegay waa $105 oo waa isku wada mid. Waxaa kaloo jirtay 40 household oo kale oo loo qaybiyey $105-ta, saddexdaa biloodna soconayay, iyaguna Saylo Bari ah. Waxaa kaloo laga qaybiyey Bali Cabane, 40 household baanay haayeen, durationkuna waa saddexdaa bilood, amountkuna $105 buu ahaa. Waxaa kaloo iyagana jirtay 40 household oo kale oo xabaalaha ah, Xaabaale ah, oo saddexdaa bilood si lamid ah iyo amountkaasoo $105 ah loo qaybiyey. Guud ahaan waxa aan soo sheeganay loo qaybina waa unconditional. Sidoo kale waxaa jirtay barkado dib loogu hagaajiyey. Guud ahaan tirada loo hagaajiyey regionkana waxa weeyaan lix: saddex Gumburaha, Baraagoo hala, Xaabaaloo hala iyo Sayloo hala. Micnaha haddii aad u baahataana sawiradoodii before iyo afterna waad heleysaan activity kasta. Sidoo kale waxaa laga qaybiyey regionka water filter ama biyo miire sida loo yaqaano. Waxaa loo qaybiyey oo la gaadhsiiyey 290 household oo la siiyey 290 midh oo ah biyo miire. Meelaha laga qaybiyeyna waxaa ka mid ahayaan laba meelood, Gumburaha iyo Magaalo Xaali. 290 household biyo miire. Waan kulley halkan waxaan ku hayaa sawiradii, waad arki kartaan haddaad u baahataan. Filter weeyaan, biyo nadiifa kasoo baxaya insha Allah. Waan jeclaan lahaa inaa projector ku qabanood aragtaan, laakiin systemkii hore loo isticmaalay baan naguna sii raacnay. Waad heleysaan reportkana, waa idin diraynaa. Sidoo kale waxaa regionka laga qaybiyey DRR tools, kuwaasi oo laga qaybiyey Gumburaha. Waxyaalaha la qaybiyey ku guda jirana waxaa kamid ah itemada la qaybiyey shoveliski baa kamid ah, wheelbarrow, gloves, fork iyo plastic bucketkii iyo waayaradii ay ku isticmaalayeen hadday u baahdaan biyo xidheenada. Sidoo kale waxaa laga qaybiyey gobolka water tank, waxay ahaayeen 10 xabo. Meelaha loo kala qaybiyey ama siday villageka u kala heleenna waxaa kamid ahaa Gumburahay ahayd, meesha la kala yidhaahdo madrasada, police stationka, health postka, local governmentka iyo public placeska oo la dhigay. Waxaa kaloo jiray intii hadda inaan tababarnay community first aid training oo dad loo tababaray magaalada Gumburaha, oo iyagu waxyaalihii yaraa ay fududa intay dhakhtarka gaarsiin lahaayeen ay iyagu kasii caawin karaan victimska iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxay ka koobnaayeen 25 qof.
Female waxaa 14, malena waxaa 11. Waxaa jiray mashruuca gamburaha shaqada ugu faraha badan la ka qabtay. Waxaa loo tababaray dadka community based volunteers. Markasta Bisha Cas waxay markasta waxay xooga saareysaa inay wax kasta oo ay qabanayso ay community-ga ay capacity building-koogii la socdo. Waxa u yar hadday qabanayso waa in community-gii part ka yihiin. Waxaa la tababaray 20 community based volunteers lagu train gareeyay disaster risk reduction and climate change adaptation oo gumburaha iyaguna. Sidoo kale waxaa la siiyey dadka waxa la yidhaahdo marka barkadaha la hagaajiyo mar walba waa inay barbar socoto train la yidhaahdo FAST, kaasi oo ah participatory hygiene and sanitation transformation training, oo ay tahay wixii mar haddii la qabtay inaan halkii lagaga tegin, dadkii iyagu ay maintenance-googii ka shaqayn karaan, nadaafadoodii ilaashan karaan, barayana ownershipkiiyo waxaan inay iyagu leeyihiin aan meel kale uga imanin ay ka shaqaysan karaan uu ku salaysan yahay. Haddaan dhanka kale ku daro, waxaa jirta oon hore ugu soo carabaabay wax la yidhaahdo Restoring Family Link. Ma garanayo, kolley waxaan filaya intiina ugu faraha badan leh waad maqashaan oo BBC da markasta waad dhegaysataan, heblaayo hebel waxay baafinaysaa inay halkaa ka muuqto. Kaa laftarkiisu waa mashruucyadeedan dhan ay wadnaana waa integrated oo wax kasta oo Bisha Cas wada waa inay isla xidhaan. Kaana wuxuu ka socdaa guud ahaanba regionka, oo waa in isagana mar kasta oo cid la baafil waa in lasoo diro officerska ay yimaadaan, lasoo wareysto dadkii, ma jiraan dad la baafinayo. Sida uu carabaabay inankeena, hadda waxaa jira wax movement migration, dadkaasoo dhanna aan aragno, la kulanno, wareysano. Micnaha waxaa jira wax la yidhaahdo RCM collectionska la sameeyey ee regionka laga sameeyey waxay noqdeen lix, waxaa la distribute gareeyey laba. Waxaa intaa la socdaa qofkan wax trace garaynaya ama wadaa mashruucani wuxuu sitaa waxa la yidhaahdo free phone calls, oo haddii dad dadkoogii ka lumay ay jiraan oo loo helo, loo garaacayo, lala hadlayo, laysku xidhayo, guud ahaanbana ka socota Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa jira suppose markii mapka caafimaadka la eego waa ku jirnaa lafteeda in gobolku noqdo gobol lamida gobolka Maroodi Jeex, because waxa weeye shirarka ka dhaca wasaaradda horumarinta caafimaadka ee sanadlaha waxaa markii hore la siin jiray inay ka qayb galaan lixda gobol ee waaweyn, laakiin wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa uu ku daray lixdii gobol ee raana inay noqdaan gobollo sidooda u taagan. International dee Nairobi la tago, wuxuu kaga qayb galay shirarkii ay qolyaha ay kaga wada hadlayeen inaynu nahay 12 gobol. Taas waa taa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka oo uu inagala joogo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii, hay-adda ASAL ee barnaamijkan iminka shirkan aynu fadhino inoo fududeysay, oon u aqaano hay-adda gobolka iyadu biyo dhigtay, because waxa weeye qof walba, hay-ad walba waxaa laga arkaa activitygeeda iyo joogitaankeeda iyo ka warhaynta bulshada ayaa laga arkaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaya kasoo qaybgalka hay-adaha internationalka ee inooga yimi Hargeysa maanta. Waa bilow inaynu gobolka Hawd isugu nimaadno safarka soo gasheen, inkastoo safarkiinu joogtay daad ka timaadaan gobolka, haddana waxa weeye waa ka mid. Ta kale waxaan aada ugu mahadnaqayaa inta caafimaadka la shaqeysa, ay World Vision ka mid tahay, Alight, Bisha Cas. Inta imika ii muuqata waa intaa weeye, laakiin waxaan iman hay-adaha intii badnayd iyaduna caafimaadka la shaqeynaysay kamay soo qeyb gelin. Hay-adahaasi waxa weeye hay-adda la yidhaahdo Save the Children, waxaa ka mid a Abican, waxaa ka mid a Mercy USA Group, Mercy Group USA ayaa ka mid ah, waxaa ka mid a, allahuma salli calaa Maxamed, kolley Plan oo iyaduna imika Howla ka wadaysa halkan ayaa kamid a. Intaas midnama joogo, aad baan uga xumay. Intaas waa intii IOM. IOM ayaa iyaduna ka mid ah. Marka waxa weeye inay kasoo qayb galaan bay ahayd, waa la gaarsiiyey in ay yimaadaan shirka. Weysay naga maqan yihiin, iyagaa keeni cudurdaar haddii la idhaahdo. Waxaan se umahadnaqayaa intan nan joogta, gaar ahaan inta caafimaadka yani la shaqeysa. Waxa weeye World Vision muddo dheer ayay runtii kasoo shaqeynaysay gobolkan, iyadoo mashaariicdii fulinaysa implementation baan meel ka imanaya oo iyadu soo marayay fulinayeen. Waxaa ugu ballaarnaa projectkii hay'adda GIZ ay gobolkan ka fulinaysay oo ay implementationkeeda lahayn iyagu. Projectkaasi wuxuu isugu jiray medical project oo ay health facility ka fuliyeen iyo building construction ay dib u habeyn ay ku sameeyeen xarumaha caafimaadka intooda badan. Waxa weeye mashruuc ka ballaadhan oo gobolka xagga caafimaadka soo maray ma jirin hay'adda GIZ inta ay joogtay. Waxaa ka mid ah gaarigan aan wataa ka mid ahaa waxyaabihii ay gobolka kaga tagtay, raadkii ay kaga tagtay. GIZ waxay samaysay nutrition sensitive learning greenhouse la yidhaa oo 19 ayay ka samaysay halkan, iyo daamkoodii iyo fencekoodii iyo laydhkoodii oo halkan ay ka samaysay. Waxa weeye projectkaasi waxa galay lacag aada u badan. Wuxuu ahaa nutrition sensitive learning. Waxaa lagu talagalay in packageka hooyada uu lagu keenayo waxaa markabka soo raacay inay ka hesho in dhulka lagala soo baxo oo halkaa ka quudato, haddii miidankeeda la leeyay nafaqadii ka hesho. 19-kii greenhouse halkanay ku yaalaan, dabayl baa timi, way burburisay. Hay'addii Jarmalkuna kumay soo noqon, mid dowlina ma iman, sidii bay halkan ugu maaragtay ay ugu baaba'een. Waxa weeye taa macnaheedu waxa weeye haddii mashruuc la sameeyo lacag intaasi ay gasho oo aan laga daba tegin oo aan logaan wuxuu ku sugan yahay, ka dambe ee yimaadana saasunbuu isaguna u laabanaya. Waxaa weeye markaa qoladiina imika halkaa ka wada baalaha magarasa greenhouse, waxaan leeyahay war meesha horta soo booqda oo soo eega oo waxaa ku tari kartaan ka geysan kartaan dee ka geysta. Mid cusub waxaa ka wanaagsan ka hore ee dhimanaya in la nooleeyo oo ummadda wax fara badan fara badan u tahay. Waa goob keliya ku yaalaan 19 gaba, taangiyadii, biyihii, mashiinadii, wixii dhan yaalaan, lightkii uu ku wareegsan, fencekii uu ku xidhan yahay. Marka inta mid cusub la bilaabayo, waxa wanaagsan society-ga ka imika u yaalla, imika wax soo saaraya in loo dayactira wanaagsan. Taas waa taa. Tan caafimaadka waxa weeye gobolka waxaad moodaa in hay'aduhu si ugu badan yihiin, way ku badan yihiin, mid walba caafimaadka ka shaqeeya, haddana sibay waxtarkoodu yidhi, waxtarkoodu aad buu yidhi. Because waxa weeye imika IOM waa hay'adda international weyn, project bay ka bilowday, hal qof bay relation kala leedahay, hal qof ayaanu annagu magaranaysaa kaa ayaan la shaqeynayna. Administration wax la yidhaahdo ku jira, waxaa warbixin ay bixinayaan hay'ado caafimaadka la shaqeeya ma jiro oo maamulku uu ku leeyahay mashaariicda ay ka fulinayaan ee gobolka. Waxa weeye allahuma salli cala sayidina Maxamed, imika gaab buu ku jiraa caafimaadka gobolka. Yes ayaan leeyahay, gaab buu ku jiraa. Gaabka wuxuu ka jiraa medical gaab buu ku jiraa. Waxa weeye intaasoo health facility ama MCH ama health center ayaa gaab ku jira. Halka uu gaabka ka jirana waxa projectka medicalka ayuu kaga jiraa. Alight hal MCH bay Afarta degme ee xagga naga xiga ay kaga jirtaa, degmada Salaxleyna hal MCH bay kaga jirtaa. Inta kale projectka ka wadaa waxa weeye waa OTP oo nutrition. Waxa weeye meel walba waxaa ka shaqeeya 19 qof oo shaqaalaha jooga. Waxaa laga yaabaa in hay-addan ay saddex qof ka qaadato, taasina laba qof ka qaadato oo ay wax ka siiso, intii kalena ay gaab ku jirto. Weliba inta adeega ugu badan ku dhacayo ee projectkan healthka ayaa gaab ku jira. Inta kale waxa weeye waa in nutritionka iyo OTP-ga oo laba qof ama saddex qof ah. Inta kale waxa weeye way taagantahay. Midda kale, payrollka dowladda inta ka jirta aad bay u yartay. Waxaan joognaa waxa weeye waa Hawd. Dadka dhalinyarada imanaysa oo dhalinyaro aan u qabay inay voluntary yihiin, waayo qofka duruufaha aan arkay jooga ee ku nool ee u adkaysanaya waxa weeye waa mujaahid weeye. Taa waxaan leeyahay hay-aduhu, anu waxaan odhan lahaa guddoomiyan kusoo jeedinaya waaba intayada inta caafimaadka horta gobolka kaga xidhan, intaynan hay-adahoo dhan u yidhi marba qaar, annaga intayada gaar ha loo soo casumo, dabeedna ha yimaadaan goobtan, dabeedna aan jilbaa isdhigna haddii la idhaha. Aad baan ugu mahadnaqayaa, laakiin intay inala joogtaa intay ka qabtaan maanta haddii badanyahay dee mashruuc ama project ay usoo heleen ay ka qabtaan, waxa weeye waa kula shaqaynaa, waanay soo gaadhsiiyeen. Waxaan se odhan lahay hay-adihii internationalka ahaayee maanta aan doonayna jawaabaha rasmiga inay ka bixiyaan way maqan yihiin, ha loo yeedho kuwa.
Waxaan isku xignaa xafiiskan barsaabka, waan isku dhownahay. Waxaan aad iyo aad hortaa halkan uga salaamayaa lixda hay-adood ee maanta nagala soo qayb galay shirkeennan. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin warbixinaha aad na siiseen, sida fiican ee aad noogu waranteen. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan anigu soo jeedinayaa talo. Taladaas waxa weeyaan in horta lix hay-adood baa tihin intan meesha aan maanta ku wada joognaa iyo maamulkii gobolka oo dhan. Waxa aan idinka codsanaynaa ama aan talada idin siinayna waxa weeyaan waxaad qabateen imanka World Vision aad bay u shaqaysaa, qolada Greenhouse aad bay u shaqaysaa, inankaa Ilad ka socda aad buu u shaqeeyey, qolada Bisha Cas aad bay u shaqaysaa, laakiin wax warbixina ama ribooda oo aanu ka hayno oo haddii maanta nala weydiiyo idhaahdo yaa idinla shaqeeya, waxaan odhanaynaa un hay'adda Asal iyo hay'adda Awda. Eeg waxyaabaha meesha jira, riboodadii bayna siiyaan labadan hay'adood, wixii ay soo qabtaan way noo keenaan. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin labada hay'adood. Waxaa kale oo aan ku darayaa, Axmed wuxuu yidhi warbixinta waad ka reebtay hay'adda Awda. Markii waxay ku tidhi waan ku siinay warbixintii WASH. Haa, way kula soo wadaagtay. Haa, waad ka reebtay qoladii warbixinaha kula soo wadaagtay. Horta aad bay ugu mahadsan yihiin dadka warbixinaha nala soo wadaaga markay yimaadaan ay yidhaahda. Intaas baan waxaan leeyahay wixii aad report haysaan intaa aad maanta aynu meesha ku wada joogno labada hay-adood mooyaane, wixii aad report haysaan iyadoo oo sawira iyo iyadoo qoraala aynaad ka codsan horta inaad nasiisaan. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin, aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Rasuulillaahi sayidina Maxamed, amaa bacd. Ugu horeyn waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala halkan isugu kaan keenay. Mar labaadka waxaa mahad iskale lixdaa hay-adood iyo isuduwayaasha soo ajiibay markaasi kulankan qiimaha badan ee markaa aynu maanta yeelanay. Intaa ka sokow, waxaanu si gaara ka gobol ahaan aan ugu sii mahad celinaynaa hay-adda Asal oo markaasi qeyb laxaadle ka qaadatay kulankan quruxda badan. Intaa kadib, wixii xoga ahaa, wixii aaraa ahayd, waxa weeyaan waxaa dhameeyey dhammaan hay-adaha iyo isduwayaasha iyo barsaab ku-xigeenka gobolka.
Anigu waxaan ku dari lahaa uun saddex qodob. Saddexdaa qodobna waxa weeyaan in program activitieska hay-ad waliba ay gobolka ka qabato, ka gobol ahaan inaan aniguna aanu hayno oo ay emailkayga noogu soo diraan, si record noogu noqoto, aanu xogtaa ula ogaano waxa markaasi gobolka laga qabanayo, si aan uga warrami karno annaga laftaydu. Waa talabaadee in waxa weeyaan xidhiidhka aynu leenahay lasii xoojiyo, communicationka, maadaama oo waxa weeye inaynu isla garannay inaynu si bilo ah aynu meeting u yeelanno, si markaa project kasta halkuu marayo bil ka hor. Maanta 1dii Juun aynu shirkan galnay, 1da July mashaariicdii waxa weeyaan 1da Juun halkay marayeen inay qaar dhammaadeen, halkay marayaan si iskula ogaano, in communicationkaynu aynu sii xoojino markaa hay-adaha gobolka ka howlgala, si markaasi laysku xasuusiyo inay markaasi gaadhay bishii meetingka, aynu markaa bar waxa weeyaan WhatsApp group oo kale ah aynu samaysano, si aan ay u fududaato fariimaha waxa weeyaan aynu isugu gudbisano. Inahaasu baanu aan kusoo koobi doonaa insha Allah. Aad baanaad mahadsantihiin. Waxaana rajeynaya in wada shaqeyntaasi inay intan ay kasii qurux badnaa doonto, oo hay-adaha faraha badan ee gobolka ka howlgala ay markaasi kulankan xiga iyagoo dhammaystiran ay iman doonaan insha Allah. Aad baanaan idiin salaamaya.